Ninka Kaanti la leeyahay wuxuu yahay ma jirto, ciduu matela ma jirto, nabadoon ma ahan, nabadoonnada Galmaax ka mid ma ahan. Waa nin meelihiisa iska jooga oo dan gaara leho, iyaarkiisa kaliya shaqo u rabo. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir waa ninkii mudnaay gobolka Banaadir, dowladdana waa mahadsan tahay. Waxaan ka raaligelihaa dadka ku nool gobolka Banaadir, waxaan haddana kasii raaligelinaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ah ninkii mudnaay oo maayarka magaalada ah. Kaanti waad wada taqaaniin, wax kale cid uma maqno, jufo uma maqno. Wiilkayga haleygeeyo jaadka oo yidhi waxau rabiyaa corruption iyo masuq maasuq inuu dhaco hantida dowladda u rabiyay. Waxa waaye Dalsan, waa mahadsantihiin. Warkeyga wuxuu ku saabsan yahay war ninka soo yeeray, nin tahriibay, waddankan ka tegay, waddan islaameed qaxooti ku ah, ayaa guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo dadkii gobolka Banaadir oo u gefay. Gefkaas waxaan ka raaligelihaa awalan dowladda Soomaaliyeed, waxaan ka raaligelihaa dadka ku nool gobolka Banaadir, waxaan haddana kasii raaligelinaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ah ninkii mudnaay oo maayarka magaalada ah. Waxa waaye ninkaas waa nin dana gaara iskale oo dana gaaban raba oo wiilkiisa in loo geeyo shaqo raba. Aniga hadda ka hor waa waday, amiiraan u geeyey, wuxuu wuri ilmaan wadaa Irelandaan geeyaha wuri, waxaan rabaa trisboodaan rabaa aan ilmaha ku wado. Waa uga qaaday lacagtuu ku tahriibay, anaa uga qaaday. Marka inuu wixiisu ku caayo aadaan uga xumahay. Raalli ha ahaadaano dadka Soomaaliyeed, dadka gobolka Banaadir raalli ha ahaadaano. Ninka Kaanti la leeyahay wuxuu yahay ma jirto, ciduu matela ma jirto, nabadoon ma ahan, nabadoonnada Galmaax ka mid ma ahan. Waa nin meelihiisa iska jooga oo dan gaara leho, iyaarkiisa kaliya shaqo u rabo. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir waa ninkii mudnaay gobolka Banaadir, dowladdana waa mahadsan tahay. Mudane Maxamed Axmed Amiir, ma ahan in baad la warsado, ma ahan in danagaara haddii laga waayo la caayo. Gabdhaha Soomaaliyeedna raalli ha ahaadaano, iyagana waxaan ka saaraa cimaamad ninkaas odagaa oo isku reernahay gefka u geystay. Kaanti waad wada taqaaniin, wax kale cid uma maqno, jufo uma maqno. Wiilkayga haleygeeyo jaadka ou yidhi waxau rabiyaa corruption iyo masuq maasuq inuu dhaco hantida dowladda u rabiyay, waana laga diiday. Marka inuu inta isagoo tahriib ahoo waddan islaameed qaxooti ka ah gobol, guddoomiyihii gobolka Banaadir ou caayo aadaan uga xumahay. Guddoomiye, raalli ahaaw, kun jeer raalli ahaaw, dalkan iyo dadkan adigaa mas-uul ka ah. Waxaan u jeedaa in laga dhex hadlayo dad gobolka Banaadir horay u waayey ay ninkaas ka dhex hadlayaan oo horay intuugu ololay jiray dowladda ha la caayo si ninkaas wax looga dhigo oo maha dhihi jiray ninkaas waa naqaanaa dadka dhex, laakiin habartooday ka tahay gobolka Banaadir in loo dhiibo ay arkaan ninkii mudnaay oo u dhashay oo u qalmay gobolka Banaadir waa joogaa. Cayna wax looga qaadi maa, baadna wax looga qaadi maa. Baadna waktigeedii waa dhammaaday, baad waktigeedii waa dhammaaday. Wax isii amba waa ku cayhaana waktigeedii waa dhammaaday. Qof walba wixii Ilaahay ku irsaqo ha cunto, yayna dadka u gafin. Wiilkayga meel ha lii geeyo, haddii kale waa caytama, waa qalad, waa ilhaano. Dowladda Soomaaliyeed raalli ka ahaato. Madaxweyne Xasan Sheekh, Mudane Maxamed Axmed Amiir waa ninka kula shaqay lahay bulshada Soomaaliyeed ay rabtay, waxbartay dalkan iyo dadkaana jaanis ha loo siiyo inta uu ka shaqeeyo, yaanan la farafaraynin. Annagana waa kula shaqeynaynaa, waa garab istaagsannahay, waa maayirkii mudnaay. Dadka ninkan soo adeejiyow waydin ognahay, waana idin sheegi doonaa. Haddii kale meel fadhiista, gobolkan habarteeda inka taha dowladdaas wax qalqaashada idinkoo dadka dhex hadlina nasiibkiina cunaysin. Marka yaana dadka laysku dirin. Waxa waaye aniga raalli ha layga ahaado. Waxa waaye waxaan raaligeliyaha dhammaan inta magacaas Banaadir ku abtirsatoo dhan aan raaligelinsiyaha. Guddoomiyaha gobolka waa ninkii mudnaay, waa ninkii u dhashay meeshaan oo dowladdu u idmatay. Dowladdaasa nin alle ninkay rabtay u dhiiban kartaa, khayaaray leedahay. Annaga ma qasbin, khaylo tagnaa kuma imaanin.
Ayadaa u haysta, raalli baana ku nahay. Kaantiyow, waddankaasaad joogtaa, Ilaahay bari in Ilaahay wax ku siiyo. Qaxootiyaad ku tahay waddankaagiyaad ka yabaashaa sabaxday aasaa cay soo fare. Waa ka xumahay, waa ka xumahay. Wadaadaan ahaa dhihi jirtay, wadaadnimo maantay kaa guurtay. Waxaad wada jirtana kutub ma ahayn, buugay ahayn. Waxaa waaye ninkaas waa naqaanaa, wax oo dan guud weligiis kama shaqeyn, dan gaarahow rabiyaa, dan gaarahow rabiyaa. Inti ninkaas noo taqaana dhammaan raalli ha ahaato. Kaanti adiga iyo dadkii ku soo dirana dirqis iyo diradiraalo iyo afka inaad dadka ku aflagaadaysin, aflagaado wax ku heli maysid. Danaha gaar ahood leedahana amiir kuma arkaysid, danahaaga raadso. Warkeyga wuxuu ku saabsan yahay inaan dhammaan dowladda Soomaaliyeed dadkaas raalli geliyo. Qabiilna loo nisbay maayo ninkaas. Qabiilka aan anigu kasoo jeedo, Galmaax Yunis, looma jeedo. Berkee waxba kama ahan, wax uu ka yahay ma jirto. Nabadoon kama ahan, oday kama ahan, siyaasi kama ahan. Waa nin iska joogo meelihiis iska kaluteeya. Sidaasaan mataqaana ahaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.